Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Mudane Xergey, ayaa maanta furay barnaamij lagu magac daray Damal Caafimaad oo iska kaashanayaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay-adda Alight. Munaasabadda furitaanka mashruucan Damal Caafimaad ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Barasaabada iyo meeyarada Hargeysa, Gabiley, Hawd, Maroodijeex iyo marti ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay, Baanka Adduunka, hay-adaha caalamiga iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Munaasabadda waxaa ugu horeyalkaasi hadallo kooban ka jeediyey agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Maxamed Xuseen.
Farxad bay noo tahay ka wasaaradda horumarin caafimaad ahaan inaanu maanta daahfurkii barnaamijka Damal Caafimaad aad nagala soo qayb gashaan. Waxaanay ka mid tahay tani tusaysaa sida dhow ee aynu u wada shaqaynayno heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba. Wasaaradda caafimaadku, sidaad ka warhaysaan, waxay qaranka uga mas-uul tahay adeeg bixinta iyo faafinta iyo maamulka arrimaha caafimaadka. Marka maanta barnaamijkani wuxuu ka mid yahay mid ka mida waajibaadkii wasaaradda horumarinta caafimaadka ka saarnaa ee ay qaranka u xil saarnayd.
Intaas kadib halkaasi isaguna waxaa ka hadlay Axmed Cabdi Wacays oo ah madaxa hay-adda fulinta barnaamijka Alight oo isaguna mashruucan sharaxay.
Haddii aan intaa Alight kaga gudbo, waxaan jecelahay inaan midh iyo laba ka idhaahdo mashruucan wixii u qabsoomay muddadii aanu wasaaradda oo ah cidda leh mashruucan, oo xukuumadda Somaliland baa mashruucaas ka leh oo wasaaradda caafimaadku ay mas-uul uga tahay. Muddadii, maxaa la yidhaahdayey, maxaa noo qabsoomay? Kow, wasaaradda caafimaadka, horumarinta caafimaadka iyo Alight waxay kala saxeexdeen heshiis ku saabsan mashruucan 16-ka bilood socon doona, insha Allah. Sidoo kale Alight waxay qaadatay shaqaalihii mashruucan uga shaqayn lahaa. Saddex, Alight iyo wasaaradda caafimaadku waxay qiimeyn guud ku sameeyeen xarumaha uu ka socon doono mashruucani.
Dhankiisa isaguna halkaas waxaa ka hadlay Doctor Maxamed Yuusuf Aw Culim oo ka hadlay barnaamijkan iyo sidoo kale qaar ka tirsan maayarada dalka, ugu horey maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, maayarka Gabiley ka Baligubadle iyo siduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, iyagoo ka waramay faa'iidada mashruucan.
Barnaamijkan Damal Caafimaad waa barnaamij uu maalgelinayo Baanka Adduunku isagoo kaashanaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay-adaha la shaqeeya. Barnaamijkan wuxuu iminka ka bilaabmay gobolka Maroodi Jeex. Sababta barasaabada iyo meeyaradu ay noola joogaanna waxa weeyaan inaynu markhaati ka wada noqonno daahfurka barnaamijkan, maadaama oo adeega la fidinayaa uu gaari doono ama uu ka fuli doono goobaha degmooyinka iyo gobollada ay mas-uulka ka yihiin.
Farxadii inaan ka soo qayb galo xafladda daahfurka ee lagu daahfurayo barnaamijka Damal Caafimaad ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay hormuudka u tahay. Haddaanu nahay degmada Hargeysa amba caasimadda Hargeysa ee dalka, barnaamijkan aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaanu rajeynaynaa, insha Allah biidnillahi kariim, inuu wax badan ka bedeli doono caafimaadka.
Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa maanta in la daahfuro mashruucan caafimaad ee Damal, oo sida laga warramay runtii mashruuc tijaabo ah. Markii u horreysayna World Banku mashruuc intan leeg oo caafimaad oo inagoo caawiyo ah. Aada iyo aad baanu runtii maamul ahaan ugu faraxsannahay oo 49 xarumo caafimaad oo kala duwan oo saddexdaa gobola hal mar runtii ka howlgeli doona.
Marka koowaad waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciddaa samaysay arabixinta Damal Caafimaad. Damal Caafimaad waxay ku saleeyeen, markaynu damal ka hadlayno, waa dhaqankeenii horta. Markaa hore waa geed weyn oo la harsado ayaa damal la odhan jiray. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan bogaadinayaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo kolley bays u ahayd mashruucan oo saddex geesood ah oo ah World Banki, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo qoda ay sii bixinaysa Alight. Aad baan ugu bogaadinayaa.
Anigoo ku hadlay afka iskuduwayaasha gobollada, waxaan xaggan uga mahad celinaynaa kuna faraxsannahay qabsoomidda iyo launchingka halkan ka dhacaya maanta ee barnaamij runtii inta badan Annagu aan gacanta ku hayno ka gobol ahaan, oo aan shaqadiisa iyo wanaaggiisa iyo xumaantiisaba annagu aan yeelan doono haddii Ilaah idhaahdo gobollada.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay barasaabada gobolada Maroodijeex, Gabiley iyo Balligubadle iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo ku ammaanay wasaaradda caafimaadka barnaamijkaasi.
Mashruucan ka qayb qaatay ama wax ku darsatay ama dhiirigelin encouragement u samaysay, waxaynu leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro oo u ducaynaynaa. Caafimaadku wuu ka duwan yahay hay'adaha kaloo dhan. Waxa kaloo dhan adduunyaa la isku qabsadaa, caafimaad marka lasoo qado naftaa la isku haystaa, nafta.
Waxaan aada iyo aada ugu bogaadinayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka sida quruxda badan ay u daadihinayso caafimaadka qaranka dalka oo dhan iyo mashruucan oo imika aynu daahfurkiisii u fadhino. Muhiimaddu waxay tahay dee wasaaraddu caafimaadku iyadaa uga mas-uula qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caafimaadka.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh inagu sugay maanta inaanu daafurno mashruucan Damal Caafimaad oo ahmiyad weyn u leh run ahaantii bulshada qaybaheeda kala duwan. Farxad labaad bay tahay oo mashruucan horta muddadii u dambeysay, 3dii sane u dambeysayba, mashruucan la sugayey, lasoo dhaweynayay buu ahaa.
Mashruucan Damal Caafimaad runtii waa mashruuc aada iyo aad dee muhiim u ah guud ahaan ambaba gobolkii hore ee Maroodijeex ee iyo gobollada kale iminka sida Gabiiley iyo Hawd iyo runtii ka farcmayba. Qaybo fara badan iyo wax fara badan buu runtii caafimaadka uu ka tari doonaa bulshada iyo qaybaha uu ka fulayona runtii kusoo kordhin doonaa.
Taas kadib halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda qorsheynta oo isaguna ka warramay barnaamijka.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka oo runtii tacab badan gelisay, hawl badan gelisay in barnaamijkan uu qaybsamo oo uu qabsoomo ama la helo. Intii kala shaqaysay ama hay-adaha kala shaqeeyay ama ciddii ka caawisay, wax badan baan anigu ka ogeyno, aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqada maanta ay qabteen muddada la waday inay tahay maanta mid midhodhalkeedii iyo implementationkeedii aynu iska wareysanayno, fulinayno. Runtii tacab badan baa galay, aadna waan ugu mahadnaqaya, waxna oo waxna gobolkan inoogu baahnaa.
Ugu dambeyntiina waxaa si rasmiya u daahfuray barnaamijkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Xergeeye, oo ka warramay faa'iidada mashruucan Damal Caafimaad, waxaanu yidhi:
Mashruucan markii ugu horreysay 2019-kii ayaa qorshihiisu ka bilaabmay Somaliland. Dad badan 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 baan halkan uga mahad celin doonaa iyo hay-ado badan. Waxa ay ahayd markii ugu horreysay ee World Banku xagga caafimaadka uu soo engage gareeyo Somaliland, iyada oo markaa wasaaradda ay isku soo xidhay hay-adda weyne aynu wada shaqaynta len ee horumarinta Ingiriiska ee hadda la yidhaahdo FCDO, xilligaana DFID lo odhan jiray.